Maadaama 2017 bishii 12aad 25-keedii la furay, berina waa 23, 2023 bishii 12aad 25-kii. Arrintaas ayaan u xafladaynaynaa. Waa maalin ka hor maanta oo aan ka shaqaynayno, u diyaargaroobayno sidii aan u xafladayn lahayn, annagoo xusayna maalintii la furay meeshan
Agoonta
oo ahayd 2017 bishii 12aad. Waxaa lagu furay carruur gaaraysa 60 arday oo 40 ka mida ay wiilal tahay, 20 ka midana ay gabdho yihiin. Maanta waxay maraysaa 268, 70 ka mida ay gabdho yihiin.
Maasha Allah.
Tirada kale oo soo hartana ay tahay wiilal.
Allaha xafido.
Waxaa alxamdu alshukri ah in laba 60 oo kale oo dad danyar ah oo boliis ah carruurtooda ay iskuulka wax ka dhigtaan, guryahoodana u cuno tagaan. Waa carruur aabayaashood nool yihiin kuwaas oo aabayaasho shaqeeya.
Iska danyar.
Sababta inaan uga maciino ama uga gargaarno lacagta waxbarashada uga baxaysa. Markii la isku soo celiyo guud ahaan arday gaaraysa 400 oo arday ayaa xarunta wax ka dhigta. Xarunta waxaa wax ka dhiga macallimiin wasaaradda waxbarashada ayna siisay oo tiradooda ay dhan tahay 24 macallin, macallimiintii ugu dambeysay oo lasoo xulo shaqada loo qaatay ah, waajibaadkoodana u gudanaya si aan aada annaga ugu begnay.
Maasha Allah.
Kala hore waxaan haysanay macallimiin aan magaalada ka soo qaadanay oo dhalinyaro ah oo ayaga tabaruc noola shaqeyn jiray. Alxamdu alshukri, maanta macallimiintii wasaaradda ayaan shaqeynaysa. Caruurta macallimiin keliya maaha, waxaa jira macallin garoon, waxaa jira macallin isboorti, waxaa jira macallin dugsi quraan.
Maasha Allah.
Dadkaas dhowrka qof ah ama soddomiyada qof ah oo u ah kaabayaal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Macallimiinta waxaa ka mid ah macallin ku shaqale ardayga timihiis ma ku baxeen, macallin ku shaqale ardayga caafimaadkiisa xaaladiisa sidee tahay, macallin ku shaqale dharkiisa, macallin ku shaqale meesha uu seexdo, iyo mid ku shaqale inuu cunadii uu cuni lahaa saddex waqti u diyaariyo.
Cidiyaha iyo waxaas oo dhan ba
Dhammaan dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Mahad Ilaahay baa iska leh, mahadda guud waxaa iska leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u horeeyo taliyahooda, Taliya Sulub. Taliya Sulub wuxuu ka mid ahaa jananadii shanta ahaa oo xaruntan markii la diyaarinayay maskax iyo muruqba dadkii ka qayb qaatay ayuu ku jiray.
Waa maasha Allah.
Maanta alxamdu alshukri, ardadaas aan idiin sheegayo 100 iyo dhowr waa arday dugsi hoose ah, 100 iyo ka badan waa arday dugsi dhexe ah, 100 ku dhowaadna waa arday dugsi sare ah.
Maasha Allah xafido.
Meesha waxaa ka dhisay iskuul baadaa ka gaarto uu noo dhisay ra-iisul wasaarihii kan ka horeeyey ee la dhihi jiray Roble. Wuxuu noo dhisay dugsi hoose dhexe, asaga iyo wasiirkiisii waxbarashada Carab iyo dhammaan dadkii xilligaas maamulka hayay. Waan u mahad celinaynaa wasiirka waxbarashada, ra-iisul wasaaraha cusub iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladdana. Waxaan rajeynaynaa caruurtan wixii ay cuni lahaayeen Ilaahay baa siiyey, booliiskaana u ballan qaaday. Dabkoodu saddexda waqti waa shidan yahay. Waxaan ka codsanaynaa Sidii xerada loo sii horumarin lahaa, guryo kale loo dhisi lahaa, garoomo loogu samayn lahaa, iskuulka dugsiga sare looga dhisi lahaa, qur-aanka jiingaday ku dhigtaana looga dhigi lahaa daar qurux badan oo kuraasteeda iyo miisadeeda iyo armaajooyinkeeda wadata. Waan rajaynayaa agoomaha iyo dadka danyarta adduunyada lagu dadaalay meelaha ay gaareen inay gaaraan. Berri waxay ku beegan tahay sanadkii lixaad, maadaama 2017 bishii 12aad 25-keedii la furay. Berrina waa 23, 2023 bishii 12aad 25-kii. Arrintaas ayaan u xafladaynaynaa, howshaasaan ku dhex jirnaa, booqashadiinana waxba kama qabno. Waxaan rajaynayaa bulshada iyo dowladda ayaa qiimeyn doona dadaalka iyo dadnimada aan muujino, waana rajaynayaa in wax fiican aan kala kulmi doono. Ugu dambaysta, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Ilaahay idankiis.
Waxaan u hambalyeynayaa gargaarayaalka caafimaadka, Isbitaal Kalkaal, Isbitaal Madiina, Isbitaal Shaafi, Isbitaal Aadan Cadde, Jaamacadda Aadan Cadde, dadkaas oo siyaabo kala duwan dhanka caafimaadka nooga taageera. Waxaan u hambalyeynayaa, hambalyada ugu weyn Ilaahay baa leh, waxaan u hambalyeynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maskaxdoodii iyo muruqooda isugu geeyey geesiyaashii dhintay caruurtooda inta ay daryeeli karaan in ay daryeelaan.